Waxaan anigu big deal ba uma arko. Meeshan dad kalaa ku dagaalamaya. Meeshan waxaad tiri iminka hebel baa keenay iyo hebel baa keenay. War nimankan koofiyad yartu cid ay ka baryayaan oo ay ka haybaysanayaan dhul ay qabsanayaan ma jirto. Inaadeer dadkii aad aragtay naga xoog weynaabaa laga duldegay. Meeshan waa laysu yimid ee Soomaalidan sidee baynu u kala celinaa dadkan shacabka ah oo aynu runtan ugu sheegnaayo meeshan waxa ka socda aynu ugu sheegnaa. Meeshan mid yaroo iminka Qorulugud ka yimid oo baxeeda yimid ina abtiyaashaladii iyo walaalihii iyo maamulkii Soomaaliyeed buu u yimid. Meeshuba waa Soomaaliya, wuxuba waddankuba waa waddankii. Marka taasi inaga dhib inaguma hayse eh, waxa dhibta inagu hayaa waxa weeyaan dadkan shacabka ah ee hubka la isugu dhiibay ee meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan aan garanayn, sidee baanu kala qabanaa? Anigu toobiga ayaan jeclaan lahaa in laga hadlo, laakiin
Bal sii daa kuwiinay gabadha Ciise bal u dhiiba.
Wado.
Bal Ciisaha u dhiiba, bal Ciisaha.
Haye, kuwiin meel xagay joogtaa? Kuwiin maba joogtee.
Anaa ka hadlaya ina xaaji. Waxa lagu kala badbaadinayaa horta waxa weeyaan innagu waxaynu wax ku darsannay Ilaahay subxaana wa tacaala dad nacday yuhuud eeg waa min addiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum, ilaa koofiyartiina aad raacdaan koofiyadooda raallidinka ama ahaanayaan. Eeg markaa tolmanaya waxa kula UK waxaanuna yuhuud baa walaaqaysaa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaa waxaasoo dhan. Marka waxa kaloo lagaga badbaadi karaa in waxaan kuri xali gaariyaha la qabsado. Hadday niman Habar Jeclo Buuhood la tagaan, dadkoodii ba u tageen. Hadday kuwa Dhulbahantahay iyo Hargeysa ka buuxaan iyo Hargeysa kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan Dhulbahantaa baa jooga. Ninkii Naaley Axmed ugu ma taqaannaa?
Meegoo waqooyi beriya joogaan mise iyagoo Somaliland?
Ma iyagoo waqooyi bariya yaa qasbi kara iyo waqooyi bariya oo dadkoodiya yaa
Waqooyi beri miyay ka shaqaysaa? Macruur baa u sheekeynaysa horta, ciyaar baad u sheekaysan, waa nala yaabaan wiil.
Horta aan kula hadlo dee UK.
Xaajiga waa dumaashiga ixtiraam.
Eeg eeg
Ama waxa dad badan dhegeysanaya, dadka carruur maaha idin dhegeysanaya.
Maya inaadeer maya, dadku horta waa isla dadkii.
Ma dibale waxa weeye
Annagu Soomaali ma kala jeclin, meel allaaliya meeshay tagaan ha tageen, iminka shandadahooda ha qaateen. Laakiin muhiimaddu UK bigger pictureka aynu ka hadlayno in adeer waxa weeyaan dadkeennan masaakiinta ah sidee baan ugu sheegnaa inaanay islayn meeshan dad kalaa haystee. Waa un caynkaa weeyaan. Calina waa nin
Dadka waa siistama khaldan baa laga dhaadhiciyay dee.
Dee haa, dadkan been baa loo sheegay.
waxa kuri UK Balukaadi imanka.
Nin baa gurigaygii igula Ingiriis baa kuu jeexay, waa indhalaan laygu soo gelaya.
Eeg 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 UK Ibrahim Accord waxaa ku jiray Sacuudiga, Imaaraadka, wixii oo dhan waa la duqeynaya, waa la Iiraan baa baabaisay. Eeg munaafaqada, eeg yuhuudda. Ilaahay subxaana wa tacaala wa ina kayda kuna cadiim. Bal waxaan ku eeg ninkan Netanyahu musuqmaasuq baa ku socda, wuxuu doonayaa maaragtay inuu maaragtay inan dagaalka sii dheereeyo. Eeg Trumpna Epstein, Jeffrey Epstein baa waxa kuri isagoo waxa kuri dee si baas loo geliyu hayaa. Dagaalkani waa dagaal diimeed, waa dad waxaan kuri munaafiqiin oo Kristan ah. Innaga cid isu keenaata ma jirto. Dhulbahante waxay joogaan Hargeysa iyo Burco iyo Cergaababa, halka waa wada joognaa. Anigu marka waxaan deganayay qol guri baan deganayay 18 dabaqa. Cali Somaliland bay yirahdaan. Asxaabta ugu badan leh waxa weeye waa Dhulbahante, waa dad ehelkaya oo Naley Axmeda. Marka dadkan ummad iyo waxa kuri gaala isku diraysaa. Bal iminka iyadoo Gooja Cadde la duqaynayo ayaa waxaan ku halkan aanu wax ku wada cunaynay. May horena waxaan ku Isaaq baa tahay, sababtoo ah dee anigu Garxajis baan ahay. Isaaq idinku waa iskala goraysaan. Dhulbahante Warsangeli ba annagu haddaanu Isaaq nahay, Garxajis haddaanu nahay, waanu diidnay dagaalkaas. Ilaahayna waa ogaa, adiguna waad ogeyd. Ya inaan waxaan ku aan ka soo horjeednay Tolman iyo Olaftem.
In dadka mataqaanaa dadka
Wareere Caliw, waryaa inaad topic topic baa yaal meesha ka daa dee sidan aad leedahay.
aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Wax topic ku qabta annagaa joogne inaad topic ka leexan bal.
Aan dhameeyo. Horta
Waa
Qoran gabadha aqoonkii miyaaba soo dhow.
aan dhameeyo.
Bal gabadha qoran baa siinaya, qoranay sii daa Ciise ciisaha bal u dhiiba ciisaha bal
Magacii baabad soo bedelatay, waaba ku garan weynay.
Tolmoonay inaad dharkii shaqadaan sitaa waa ku salaamaya iyo UK
Haa,
Balukaadi waxa ku eeg eeg eeg.
Gabadha Ciise bal Cali walaal, maanta dhan baa lagu dhegeysanaya hadalkaaguna wax dadku waxay ku leeyihin boori baan ku dareynay. Bal qoranay sii daa.
UK xaajiga i respect garay intuu martida kuu yahay inaad
Waa kafta wey, waa kafta bay ujeedahay.
Gabadha qoran bal ciisaa u dhiib. Ciise soo dhawaada bal.
Waan dhowahay walaal, waan ku salaamay UK adiga iyo dhammaan martida kale meesha joogta.
Kaa
Topic idiin saaran dee inkastooban si fiican u fahansanayn oo iminka idinku soo dhex dhacay, muxuu daaran yahay? Bal ii jilci.
Waxaan arkay odayaal ciisaay oo Somaliland baa nahay yiri, kuwo kaloo ka daba qaatay oo yiri waa odayaal la khasbayna waan arkay, iyaguna kuu daaraya waxba. Gobolka Awdal.
Horta odayaashan iminka waxbay saxeexeen laleeyahay oo nabad bay qaateen laleeyahay, horeyba nabadda waa u qaateen baan yaan inaad ogeydeen baan filayaa, oo horeyba nabadda way u qaateen, mid cusub ma nabadday qaateen.
Haa, qoryaha ciisaa laga ururiyaa la yiri kow. Taas ma jirtaa?
Horta qoryaha Ciisaha laga ururinayo iyo in kale taa horeyba afka waa looga yidhi, waana laga ururin kari waayey. Waxa imika laga ururinayo oo dee sugan oo annagu aan hayno ka soo baxay halkaa iyo ogaaskii iyo gandaha nama jirto, ma fahanti? Ayagoonbaa caddayn karo oo odhan kara qoryihii waana naga dhigayaayo, hubkii waa la dhigayaayo oo howluhu saas u socdaan. Laakiin odayadan halkan ka hadlay horeyba way u hadleen, horeyba nabad way u saxeexeen. Tii horey saxeexeenna waxba kama shaqayno dee, waad isku ogeydeen tii dhacday. Nabad colaadii yareyd ee malaayacnigee lagu ooyayay maahina labalaabkeed baa dhacday oo wixii xasuuq la geystay waad ogeydeen. Marka waxana waxba kama jirto umana ma odhan.
Ciise maxaabiista maxaa u disheen? Ciise maxaabiista lama dilay.
Horta maxaabiis la dilay inan keliyaa jiray oo maxaa la idhahaa oday keliyaa jiray oo inaad aragteen baan u malayn videogiisa. Kaaun baa la dilay, qaar badanna waan haynaa oo kaana mistake bay ahayd, wax loo kasi ma ahayn, waa la khaldamay.
Maxaabiista haysaan ma Samaroon keliya mise waa isku jiraan?
Hadda ani wax intaan ogahay waa Samaroon keliya. Waxaa igu maqaalaa laakiin inay qaar Isaaqa ku jiraan, laakiin kaasi we don't have a proof, ma oran karno.
Xagee baa geyseen?
Dee dalkii gobolkii gubanumaan ku haynaa.
Waan
Kaa la dilin khalad bay ahayd. Almuhim waxaa xataa ninkii dilay xilka waa laga qaaday oo meesha waa laga ceydhiyey. Inuu dilay ma ahayn, waan xanaaqay buu yidhi. Waa kaas, wax kaloo la dilay sama jirto, waa hal qof.
Hal nin oo maxaabiistaad qabateen, halkii nin waa disheen soo ma?
Maya, qaar baan haynaa, waad aragtee maan u malayn videoyadiisa malanii soo dhigay.
Kuwa geedka Kuwa geedka qurantada ku xidhan soo Ciise ma Samaroon baa mise waa Isaa? Hal geedada qurantada ku xidhan.
Ma arag ku geed quraanjaa lagu xiday kaadaa sheegay.
Geed qurantada ku xidhan nimanka kala hadlayaan maad arkin video ka duwaya.
Laba nin dhagool iska dhigaya iyo inan yar oo dhiqiloo meelaha 14 jir iyo wax lagu sheegay 15 jir baa jira maxaabiis oo video laga soo duubay intaa keliya.
Oo Ciise maxaabiista lama dilay, miyaadan ogeyn maxaabiista aan la dilin haddii gacanta lagu dhigo?
Walaal, maxaabiis la dilay ma jirtaan kuuri, in ka badan baan anagu haynay oo ogeyd oo la soo daayay xataa. Laakiin kani hal nin baa la dilay, halkaa ninna waa ninka dilay ninku khaldamuu ahaa. Hadalkan ma maqli laada? Khalad bay ahayd kaas Kas ma ahayn isaga lafdigiisa, khalad buu sameeyey waana lagu qabsaday.
Waa hal nin baa ku qaldanteen.
Dagaalkii iyo howlihiina waa laga qaado, meeshiina waa laga caydhiyey inuuna dib
Idinku yaa dagaal kula jirtaan? Ma Isaaq baa dagaal kula jirtaan mise Ciise? Samaroon, sorry.
Annagu gobolkeega Guban wixii cag soo dhiga oo leh dagaal baan kula jirnaa. Ciddii noo daba fadhida ee annaga noo daba joogtana wax dhiboon isku haynaa ma jirto. Haddii waa
Dhulkiina Guban wixii Guban idinku soo weerara.
Yes, wixii nagu soo weerara lafdigiisa xataa Isaaq hadduu weerarka si toosa usoo galo waa lala dagaalayaa. Laakiin hadda cidda dhulkayaga sheegatay ee tiri annagaa leh ee jiritaankii Ciise Weyne tiri maba jirtaan, waa ciddaa aad taqaanee dee Gudabuursi. Ayaga ayaana hadda birta la iska aslay.
Eeg, UK dhegeyso.
Ah.
Gabadhaas waxaan ku yihiin qolaal badan baan wada joognay ilaa xalay ilaa habeen hore. Waxaan ka hadlaynay inaan dar wada nahay oo Samaroonta faqash noo soo raacday iyo waxaan ku dee Dadkii la ogaa.
Oh.
Hadda waxaa leedahay, eeg, anigu Ciise way noo soo gurmadeen xilligii faqashta. Samaroonna waxaan wuri faqashta bay noo soo raacday. Marka gabadhaasi iminka aniga Ciise waa ka helinay, Samaroon baan u helinay. Waa dad maalaayacniya, wallahi bilaa tallahi. Waxay kugu daran tahay ninkaad ka helinaysaana markuu ku oranayo, ninkaad u helinaysaana eeg.
Weebaad u hiilinaysaa mise Samaroon baad u hiilinaysaa mise Ciise?
Samaroon baan u helinaynaa, oo weliba waxaan kuri dagaalkii faqashta xilliga Dhulbahantaha aad faqashta noqoteen, Ilaahay waxaan kuri idin jabiyey dee. Ilaa faqashka lama jirin ilaa sanaa dafle, Allah u naxariistee, intaana wuu qaado. Ciisuu 87-kii bay waxay ku shireen Xariirad. Waxay yidhaahdeen anu nimankaa diraysaa u helino. Rag badanoo waxa kuri 1000 kor u dhaafay ayaa dagaalkaa kaga dhintay. Waxaa maaragtay uu gabay ka tiriyey Qaasi Qaasim, ninkii Sacaab Gudabiirsigu siday wax faqash u raaceen oy Garbahaaraya meel kale u tageen. Waxaad ka helaysaa anigu ma tiriya buga Xeer Ciise. Haddana markii dambe
Haddaabad adigu isla Gadabiirsayga la safanto, Ciise u adeegsanaysaa madaafiic oo leynaysaa. Ciise maxaa ku leynaysaa?
Haba ka yaabina, waxa kuri dhegeyso, taa waanu ku qaldanay, waxa kuri waa taanu ku qaldanay ya UK. Marka waxa weeyaan iyagoo faqasha horta markii lasoo galay ee sanabta laba reer baa la xasuuqay. Waa Samaroon oo Musabix oo xasuuqay ee Dhulbahante oo qoorataagana ka dilay ilaa waxaa kuri 1500 oo nin. Ya qoorataag soo ma maqlay ya?
Ma maqlin.
Qoorataag.
Ma maqlin.
Gabayadii baad ka helaysaaye. Inaguna Gooja Cadde, Gooja Cadde unbaad haysaane. Inta meel goobood aan idin dhignay imika xataa maxaabiista laydinka hayo kuma xisaabtantaan yuu kadbarisi.